Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Aqoon iyo Ogaal. Xalqadan maanta waxaan ku eegaynaa buugga The Once and Future World Order ama Nidaamka Adduunka ee Hore iyo Kan Mustaqbalka ee uu qoray Amitav Acharya. Buuggani wuxuu dib u eegayaa 5000 oo sano oo taariikhda nidaamka caalamka ah, isagoo oo su-aal gelinaya aragtida ah in reer galbeedku yihiin kuwa keliya ee dhisay nidaamka dunida maanta. Acharya wuxuu iftiiminayaa kaalinta ilbaxnimooyinka Afrika, Aasiya, dunida Islaamka iyo bulshooyin kale. Waxa kale oo uu sharxayaa sida hoos u dhaca awood sarreynta reer galbeedku u horseedi karo nidaam caalami ah oo quwado iyo ilbaxnimooyin badan wadaagaan. Haddaba doodaha qoraagu soo bandhigay ayaan barnaamijkan maanta ku eegaynaa. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cade oo soo akhriyey buuggan ayaa barnaamijka ila falaqeynaya. Maxamed, sidee ayuu ekaan karaa nidaamka cusub ee dunida?
Amitav Acharya ayaa waxa uu isweydiinayaa su-aal ah: maxay tahay sababta ilbaxnimada caalamka ay ku sii jiri doonto iyada oo reer galbeedka ay hoos u sii dhacayaan? Waxa weeye, aad ayuu wuxuu u lafagurayaa nidaamka caalamiga ah adduunka oo dhan ka samaysmaya, horena uga samaysnaa taariikhda bini aadamka. Waxaa laga yaabo inay dhacaan markii ay hoos u dhacdo awoodda reer galbeedka. Buuggan ayaa waxa uu ka hadlayaa 5000 ee sano ee lasoo dhaafay taariikhda bini aadamka iyo caqabadaha la xiriira qiyaasta ah in nidaamka caalamiga ee maanta jira uu yahay mid ay reer galbeedka keligood abuureen. Acharya oo ah nin aqoon-yahan ah oo ku takhasusay xiriirka caalamiga ah ayaa u sharaxaya akhristayaasha ilbaxnimooyinkii hore oo ay ka mid yihiin Masar, Sumeya, Hindiya, Persia, China oo lagu keeno caalamkii Islaamka iyo dunidii Islaamka, Yurub iyo nidaamyada kale ee caalamiga ee hadda jira in ay kulligood qayb ka ahaayeen taariikhda bini aadamka. Doodiisana waxaa lafdhabar u ah in nidaamka caalamka uunan la bilaaban soo bixitaanka awoodda Yurub, ayna meesha ka bixi doonin haddii reer galbeedku saameyntiisu ay naaqusto ama hoos u dhacdo. Taa beddelkeedii, qoraagu waxa uu arkaa taariikhda caalamka in ay tahay weli mid isdaba socota oo isdaba joog ah, oo ilbaxnimooyin kala duwan ay afkaar kala duwan ku darsadeen iyo hay-ado kale iyo dhaqamo qaabeeyey xiriirka nidaamyo siyaasadeed oo aad u kala duwan. Arrintaana waxa ay ka dhigaysaa buugga in uu yahay mid aad muhiim ugu ah dooda maanta jirta ee la xiriirta in adduunka ay majaraha u qabanayaan dalal badan, iyadoo dowladda Maraykanka ay ahaan doonto dowlad awood leh, halka Shiinaha, Hindiya iyo waddamo aan reer galbeed ahayna ay saameyn weyn yeelan doonaan. Acharya ayaa waxa uu ku doodayaa caalamku ma noqon doono mid lagu turjumi karo in waddan awood lahaa lagu bedelo mid kale. Mustaqbalka beddelkiisa waxa uu noqonayaa mid ay dalal fara badan iyo dhaqamo fara badan ay adduunka majaraha u hayaan.
Waa gartay. Marka waa kuma qoraaga buuggan Amitav Acharya? Aragti nooce ah ayuuna buugga kusoo kordhinaya?
Acharya waa nin aqoon-yahana oo ku takhasusay xiriirka caalamiga ah, waana cod muhiim ah ayuu ku leeyahay doodaha la xiriira wadamada koonfurta ama loo yaqaano adduunyada saddexaad, iyo in ay xadidan tahay dooda la xiriirta reer galbeedku inay wax walba yihiin. Waxaadna moodaa afkaarta caalamka siyaasadiisa la xiriirta ay reer galbeedka abuureen in uu yahay nin kasoo horjeeda. Aqoon-yahankan waxa uu uga duwan yahay dadka kale ee ku takhasusa xiriirka caalamiga ah. Waxa uu ka shaqeeyaa jaamacadda Maraykanka ku taalla, waxa uuna guddoomiye u yahay isbeddelka caqabadaha caalamka iyo dowladaha ee hay-adda Qaramada Midoobey ee UNESCO. Waa nin aqoon-yahan ah oo aad muhiim ugu ah afkaarta uu dhiibanayo, maxaa yeelay waxa uu su-aal ka keenayaa qiyaasaha ah in wadamadii xiriirka caalamiga ah horseedka ka ahaa sida Yurub iyo reer galbeedka aqoon-yahanadooda waxyaabihii ay qori jireen ayuu kasoo horjeedaa. Wuxuuna soo bandhigayaa aragti la xiriirta in xiriirka caalamiga ah ay inta badan tahay mid taariikho badan iyo wadamo badan iyo ilbaxnimooyin hore laga dhaxlay, aysan ahayn mid ay gaar u samaysteen reer Yurub iyo Maraykanka. Acharya ma diidanaa in reer galbeedku ay wax ku dareen ilbaxnimada caalamka, laakiin waxa uu ku doodayaa lama oran karo, ayuu leeyahay, in taariikhda caalamka ay ka bilaabato wadamada reer galbeedka. Doodiisa ayaa waxay tahay ilbaxnimooyin fara badan ayaa qayb ka ahaa aqoonta maanta bini aadamku leeyahay, meeshii ay ahaan lahayd mid Yurub keliya ku urursan. Wuxuuna weydiinayaa akhristayaasha inay ka baarandegaan waxyaabihii ay caalamka kusoo kordhiyeen Hindiya, Shiinaha, Bershiya, Islaamka, Afrika iyo ilbaxnimooyinkii kale oo afkaar siyaasadeed, diblomaasiyadeed, ganacsi, qaanuun, maamul iyo wada noolaasho kusoo kordhiya caalamka. Daraasad caalami ah oo dib loogu eegayey 2026kii waxyaabihii taariikhda caalamka ka dhacay ayaa buuggani waxa uu barbardhigayaa dowladaha waaweyn ee maanta jira iyo ilbaxnimooyinkii hore ee 5000 oo sano soo jiray waxyaabaha ay wadaagaan oo aanan ahayn intooda badan wax reer galbeedka uu asaga abuuray. Waxaadna moodaa doodiisu inay tahay mid mug leh.
Waa gartay. Marka qoraagu muxuu ula jeedaa hoos u dhaca reer galbeedka?
Sida uu u turjumayo aarahda iyo caalamka sida uu yahay, waxa uu leeyahay reer galbeedka si dhaqso ah hawada ugama bixi doonaan, laakiin saameyntoodana meesha ka bixi mayso, laakiin waxa ay qayb ka noqonayaan ilbaxnimooyin badan. Waxa uuna aad uga soo horjeedaa fikirka reer galbeedka, gaar ahaan dowladaha Maraykanka iyo Yurub, in ay awooddii ay lahaayeen ee caalamka ku lahaayeen ay sii soconayso xilligan casriga ah. Waxa uu aqoon-yahan ku doodayaa dowladda Maraykanku saameyn weyn oo military, mid teknolojiyadeed iyo mid dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed ayay lahayd. Yurubna sidoo kale dhaqaalaha iyo hay-adahooda muhiim ayuu ahaa. Hase ahaatee nidaamka caalamiga ahaa ayaa hadda wuxuu noqonayaa mid dalal badan ka dhexeeya. Shiinaha oo kale ayaa awood ballaaran oo dhaqaale iyo mid military noqonaya. Hindiya ayaa siyaasad juqraafiyeedka xaggiisa culays ku yeelanaysa. Wadamada khadka dhexe ah ayaa iyaguna siyaasad madax bannaan oo arrimo dibadeed la yimid. Ururada caalamiga ah iyo hay-adaha caalamiga ah ee ka baxsan saameynta reer galbeedka ayaa noqonaya kuwo muhiimadooda leh. Acharya ayaa waxa uu u arkaa isbeddelkan hadda socda in uu yahay awooddii caalamka iyo saameyntii inay caalamka o dhan ku ballaaranayso, halka ay dadka qaar ay ka sheegi lahaayeen in reer galbeedka ilbaxnimadiisa ay burburayso. Waxaana buuggiisa uga duwan yahay buugta kale, wax badan ayuu soo kordhinayaa oo wuxuu leeyahay saameyntii reer galbeedku lahaa waa naxuusaysaa, laakiin macnaheedu maaha in ay dhammaanayso iskaashigii ay caalamka reer galbeedku lahaayeen iyo dimuqraadiyaddii iyo ganacsigii iyo ilbaxnimadii caalamka. Taa beddelkeedii waxay abuureysaa fursado ilbaxnimooyin kale iyo bulshooyinka ay cod ku yeeshaan qaabeynta hay-adaha cusub ee caalamiga ah ee samaysmaya.
Waa gartay. Marka waa maxay fikradda qoraaga buuggan Acharya ee Global Multiplex?
Halkudhegaasi ayaa waxa uu ku doodayaa in buuggani uu aad muhiim ugu yahay in uu soo kordhinayo aragti aad u weyn. Acharya ayaa isticmaalaya ereybixintaasi oo ku tilmaamaya in mustaqbalka caalamka uu noqonayo mid ilbaxnimooyin badan ay wadaagaan, awoodahana la wadaago, nidaamka siyaasadeed ee wada noolaashahana uu noqdo mid ay wadamo badan ka qayb qaataan. Dadka aqoon-yahanada ee dib u eegaya ereybixintan uu la yimid qoraagan ayaa waxaa lagu sheegay in ay naqshadaynayso nidaamka caalamka sida uu noqon doono. Ereygana waa erey wax ku ool ah oo muujinaya in wadamo badan oo caalamka ka mid ah ay isla jaan qaadi doonaan, ay noqon doonto mid la wadaago xiriirka caalamiga ah iyo sida adduunka loo maareynayo. Waxa uuna tilmaamayaa in adduunka uu noqon doono mid ka duwan siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaan kan hadda jira, oo ay lahaan doonto in wadamo badan ay wada shaqeeyaan oo tusaale u noqda wada shaqeynta in wax lagu gaari karo halkii hal wadan oo awoodda gacan ku urursan lahaa. Dowladda Maraykanka, Shiinaha, Hindiya, Yurub, Africa iyo adduunka Islaamka iyo Latin America iyo gobolada kale ayaa iyagoo dhan qayb ka noqonaya sida adduunka loo maareynayo. Ra'yigana waa ka duwan yahay isu dheelitirnaanta xagga fekerka ee inta badan reer galbeedka riixayeen. Waxaadna moodaa in uu isweydiinayo su-aal muhiima oo ah in aan hal awoodo weyn awood kale lagu bedeli doonin. Bedelkeedana waxa uu isweydiinayaa caalamka in uu isu bedelayo mid la wadaago maareyntiisa oo xarumo badan oo caalamka maamula ay soo baxaan. Wadamada koonfurta ama adduunyada saddexaad loo yaqaano ayaa waxa uu ku doodayaa inay muhiimad weyn yeelan doonaan, waxayna tilmaamaysaa in adduunka uu hogaan madaxyo badan la yeelanayo. Ma aha, buu leeyahay, in hal awoodo oo aad u weyn ay jirto, laakiin waxaa jiri doona cid walba in la matalo, nidaamka iyo xeerarka adduunka lagu maamulanayana uu noqonayo mid caalami ah, sida uu hadalku dhigay.
Waa gartay. Marka sidee ayuu buuggu caqabad ugu yahay fasiraadaha taariikhda ee reer galbeedka udubdhexaadka ka dhigaya?
Qoraaga ayaa waxa uu ku doodayaa mabaadi'da la wadaago ay ka dhaxleen wadamada reer galbeedka ah xadaarooyinkii hore ayaa waxa ay yihiin, buu leeyahay, kuwo meelo badan kasoo jeeda. Doodiisana waxa ay tahay in abaabulka siyaasadeed, xiriirka wadamada iyo ka wada shaqaynta iyo heshiisyada nabadda iyo xiriirka xagga badda ee ganacsiga iyo afkaarta inay ahaayeen kuwo inta Yurub aynan awoodda yeelan ka hor jiray. Waxaadna moodaa in tusaale ahaan uu soo qaatay in dib loo eego Hindigii hore. Waxay lahaan jireen, buu leeyahay, jamhuuriyado yaryar oo ayaga ismaamula oo wixii ka horreeyey nidaamkan dimuqraadiga ee hadda Hindiya ka jira. Aki ayaa sidoo kale dib u eegaya taariikhihii soo jiray iyo dhaqamadii dowladnimo ee Hindiya, Shiinaha iyo ilbaxnimooyinka kale oo midda Islaamka ka mid tahay. Waxaadna moodaa, buu leeyahay, reer galbeedka inaan la oran karin inay waxba ku darsan arrimahaasi, laakiin ilbaxnimooyinkaas oo dhan ayaa waxay qayb ka ahaayeen horumarka maanta reer galbeedku ay sheeganayaan. Afkaartiisana waxaad moodaa in ay saameynayso xagga ganacsiga, soo galootiga, xoogga wadamada lagu qabsaday, dhaqdhaqaaqa diimaha iyo diimaha saameynta ay yeesheen Masiixiyiinta iyo Muslimiinta iyo dhaqamada la kala bedeshay. Ma jirta, buu leeyahay, ilbaxnimo keligeed jasiirad ah ama keligeed go'doon ah. Akia waxa uu ka hor imaanayaa in la fududeeyo taariikhda caalamka iyo dooda reer galbeedku ay jeedinayaan oo ah adduunka casriga ah in ay ka bilaabatay wadankii Griiga, kadibna ay usoo gudubtay Yurub, ugu dambeyntiina ay gaarto caalamka intiisa kale. Ra'yigaasi wuxuu leeyahay waa mid jaban. Waxa uu soo jeedinayaa taariikhda caalamka inay tahay mid la wadaago oo xadaarooyin fara badan ay ku darsadeen isbeddelka siyaasadda iyo nidaamka caalamiga ee maanta jira, laakiin reer galbeedka iyo qoraayaashooda ay ka gaabsadeen inay xusaan.
Waa gartay. Marka qoraaga buuggan miyuu aaminsan yahay in dunida awoodaha badan ay si toos ah u abuuri doonto adduun ka wanaagsan?
Buuggan ayaa aad iyo diilo weyn ooga qabaa inay suuragal tahay in caalamka uu noqon doono mid maamulkiisa loo midaysan yahay. Hase ahaatee, dowladaha badan ee soo baxaya ee wadaagi doona macnaheeda maaha inay nabad iyo cadaalad ay damaanad qaadi karaan, laakiin taariikhda waxayna tusaysaa wadamada aan reer galbeedka ahayn inay dhiseen ilbaxnimooyin iyo boqortooyooyin, in ay wadamo qabsadeen, in ay muddo fara badan caalamka soo xukumayeen. Akiya doodiisa ma aha oo keliya mid bedelaysa awoodda reer galbeedka oo ku bedelaysa awoodda Shiinaha ama Hindiya ama awood kale, ee waxa weeye mid uu u hanqaltaagayo inuu caalamku noqdo nidaam cadaalad ah oo loo siman yahay inuu u hanqaltaagayo. Waxa ugu muhiimsan su-aasha uu ka dhigana waxay tahay awoodda in la wadaagi doono. Caalam ay wadamo badan awoodda leeyihiin waxa uu noqonayaa mid wadamo badan la mathalo, lagu mathalo awoodda caalamka sida loo maareeyo, iskaashi inuu ka dhex jiri doono dowladaha oo ay ka mid yihiin hay-ada inay wadaagaan. Waxa uu sheegayaa waxaa laga yaabaa inay xasilooni darro ay dhici karto, laakiin awoodaha waaweyn tartankooda iyo in ay u hanqaltaagayaan in mid walba uu awood wax ku maroorsado ayaanan damaanad qaadi doonin xeerarka cusub. Hase ahaatee, meelaha uu aad u dhaleeceynayo waxaa ka mid a inuu su-aalo wax ku ool isweydiinayo. Cilmi baaristii lagu sameeyey taariikhda mucaasarka ah ayaa 2026-kii qoraal lasoo saaray ayaa Akia waxa uu sheegayaa In taariikhaha la og yahay ay tahay taariikh aad u ballaaran, bini aadamka dhan uu wadaago, aynan ahayn mid kan awoodda leh iyo midka tabarta daran ay weligood sinaayeen. Laakiin waxa uu lafagurayaa in wada shaqayn badan ay jiri karto, wuxuuna cambaareynayaa in reer galbeedka keliya ay maroorsadaan inay adduunka horseed ka yihiin. Buuggaana waxa uu sharaxayaa sababta reer galbeedku aynan u sheegin karin adduunka inay ayaga majaraha u hayaan oo ay keligood aqoonta iyo ilbaxnimada ay ka bilaabatay, inay arrintaasi marin habaabin tahay marka la fiiriyo taariikhda caalamka. Waxaadna moodaa inuu aad u ishaafarateynayo una saadaalinayo in caalamka mustaqbalkiisa uu noqon doono mid si fiican wada shaqeeya haddii wadamada caalamka ah ay wada shaqeyn wanaagsan yeeshaan.
Waa gartay. Marka maxay yihiin awoodaha iyo daciifnimada ugu weyn ee buuggan, ama meelaha uu ku wanaagsan yahay iyo meelaha uu ku liito?
Buugaag yar oo kooban ayaa ka hadlaya 5000 oo sano taariikhda bini aadamka iyo siyaasadda. Doodan uu keenay Akaya ayaa waxay la xiriirtaa caalamka mustaqbalka sida loo maareyn doono. Nidaamka uu isticmaalayo oo akhristaha uu soo bandhigaya ayaa ah inuu ka fekero in xiriirka caalamiga ah ee bugaagta ku qoran inuu yahay wax kooban. Waxa uu xoojinayaa in ay taariikhda caalamka ay xadaarooyin fara badan soo mareen, waxaana dib eegis lagu sameynayaa oo buuggan ku sameynayaa in marka laga gudbo in xiriir wanaagsan caalamka dhexeeyay, haddana ay jiraan waxyaabo fara badan oo miliqsan. Warsidaha la yiraahdo Christian Science Monitor ayaa buuggani faalla ka qoray, wuxuuna leeyahay buuggani waxyaabo badan ayuu soo bandhigayaa, inkastoo ay adag tahay in dooda laga bixiyo inay dhinac u janjeerto. Buuggan ayaa buug qiimo badan lagu sheegay, isla markaasna dadka aqoon-yahanada ah ay soo bandhigayaan doodaha la xiriira dadka aan reer galbeedka ahayn inay ilbaxnimooyinka caalamka wax badan kusoo kordhiyeen, gaar ahaan wadamada adduunyada saddexaad loo yaqaano ee koonfurta ama Africa ama Asia ha noqdaan ama Latin America. Buuggan dhinac walboo laga fiiriyo waxa weeye buug waxyaabo badan taabanaya, laakiin meelo uu ku nugleyahay ayaa jirta, sababtoo ah 5000 oo sano iyo ilbaxnimooyin fara badan ayaa si kooban uu ugu soo qaadanaya buugga. Waxaa leeyahay meelo qaarkood ayaa duldulolooyin ka jira. Dadka la fugurayay buuggan ayaa su-aala waxay ka keenayaan Akaya mararka qaarkood in uu xulanayay mawduucyada qaarkood, aadna isugu haleynayay, u balbalaarinayay markuu taariikhaas dhigayay, halka taariikhda mucaasarka ah uu aad u durayey, muujinayena in ay ka ballaaran tahay ilbaxnimada bini aadamka reer galbeedka aragtidooda. Haddana aad moodo in uu soo bandhigay doodo la xiriira taariikhihii iyo xadaarooyinkii la halmaamay. Buuggan waxyaabaha uu lagu dhaliilaya waxaa ka mid ah in uu doodiisa si weyn u jeedinayo, islamarkaasna uu xusuusinayo akhristayaasha in ay tahay in taariikhda caalamka iyo ilbaxnimooyinka hore dib loo eego, taasoo aan la dhacsanayn dadka afkaarta reer galbeedka muddada dheer qorayay iyo dadka aanan raaliga ka ahayn in aaraahdooda aaraah naqdinaysa ay soo baxdo.
Waa gartay. Marka muxuu buuggani muhiim ugu yahay fahamka juqrafi siyaasadeedka maanta, ama waxaa loo yaqaan geopolitics?
Buuggan ayaa aada muhiim ah, maxaa yeelay nidaamka caalamiga ayaa hadda waxaa ku socda isbeddel aada u weyn. Dagaalkii qaboobaa xilligiisii ayaa waxaad moodaa Maraykanka saameyntiisa inay aada u weynaatay, laakiin adduunka maanta jira iyo xiriirka caalamiga waxaa qaabeynaya tartan istiraatiijiyadeed oo awoodo badan ay soo baxeen iyo dowlad goboleedyo fara badan iyo dowladihii dhexe iyo dowladaha iyo ururo xataa dowli ahayn ayaa saameyn yeeshay. Akaya ayaa waxa uu leeyahay qiyaasihii hore ee adduunka soo socda nidaamku uu samaysmayo, waxaa waajiba in Maraykanka awooddii adduunka ku haystay inay bedesho, Chineska awood inuu adduunku qabsado. Aragtidaas ayuu kasoo horjeedaa, wuxuuna leeyahay wadamo badan ayaa suuragala inay caalamka isla maaleeyaan. Waxaadna moodaa nidaamkii caalamiga ahaa in ilbaxnimooyin fara badan ay wax kusoo darsadeen. Xaruntana hadda waxa ay noqonaysaa in wadamo badan ay wax ku darsadaan sidii xeerarka caalamka loo qaabeyn lahaa. Doodiisan ayaa aad muhiim ugu ah qaaradda Afrika. Wadamo badan oo Afrikaana ayaa hadda waxaad moodaa sidii reer galbeedku ula dhaqmi jiray inaynan ogolaaneyn.
Shiinaha iyo Hindiya iyo Turkiga iyo wadamada Bariga Dhexe, Ruushka iyo wadamo iyo ururo aan dowli ahayn ayaa kulligood saameyntooda diblomaasiyadeed, midooda dhaqaale iyo midooda amni ay saameyn weyn ku yeelatay qaaradda Afrika. Dadka siyaasadda u sameeya qaaradda Afrika buuggan waxa ay arkayaan inuu su-aalo badan oo muhiima isweydiinayo, in caalamka ay majaraha u qaban doonaan dowlado fara badan, abuuri doonana tartan keena in awoodaha ay wax badan wadaagaan. Afrikana iyo wadamada dowladaha Afrikana waxay awood u siinaysaa in ay wax ka qaabeeyaan nidaamka caalamiga ah ee jiri doona adduunka, in uu yeesho wadamo badan inay hagaan, inay waxtar weyn u yeelan doonto wadamada Afrika. Waxa ay helayaan in ay ku gorgortamaan ama ay iskaashadaan wadamada caalamka ay kamid yihiin Shiinaha, Hindiya, Turkiga, wadamada gacanka, Ruushka iyo ururada aan dowliga ahayn. Waxaana la iska kaashanaya oo la ballaarinaya xagga diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo amniga, xiriirka amniga ah ee dhammaan qaaradda Afrika. Waxaana muuqata in wax weyn uu iska bedelayo nidaamkii hore adduunka ugu jiri jiray. Akia ayaa waxa uu ku doodayaa wadamada Geeska Afrika, gaar ahaan oo ku yaala meelo istraatiiji ah, iyo wadamada adduunyada saddexaad loo yaqaano, ugu dambeyntii waxay noqon doonaan kuwa saameyn weyn ku yeesha sida loo maarin doono caalamka. Ma uu saadaalinayo keliya in ay sii nuxuusayso galgalkii iyo saameyntii reer galbeedka, ee waxa uu leeyahay bini aadamka taariikhdiisa hore ayay usoo taxnayd reer galbeedka ka hor, waana sii jiri doontaa. Waxaadna moodaa iskaashi xoog leh inuu imaanayo oo wax badan laga baran doono, adduunkana uu noqon doono mid ilbaxnimadiisu ay sii socoto, halkii dadka qaar ay sheegayeen awoodda Maraykanka hadday nuxuusto in Shiinaha uu bedeli doono. Aragti ka duwan ayuu qabaa, wuxuuna qabaa adduunka inuu wada shaqayn xoog la yeelan doono, wadamo fara badanna ay ka faa'iidi doonaan isbeddelkii imaanaya ah adduunka in la wada maareeyo, hay-ada caalamiya oo laga wada shaqeeyo oo caalamka siyaasadiisa lagu maareeyana la wadaago.
Waa gartay, waa yahay, waana arki doonaa arrimahaasi. Waayahay Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkana aad baa ugu mahadsan tihiin daawashada barnaamijka Aqoon iyo Ogaal. Inta ayaa barnaamijkan maanta kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ku xirnayn, kusoo biir baraha kala duwan internetka aan ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.